Telefishinka Somali Cable oo u taagan u adeegida bulshada Soomaaliyeed ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Waxaa ka qaybgalay jaaliyada ku dhaqan magaalada Oslo iyo agaasimaha telefishinka ee magaalada Oslo ee dalka Norway, Maxamed Cabdulqaadir. Waxaana Maxamed Cabdulqaadir uu halkaasi uu ka jeediyey khudbad ku aadan ujeedada telefishinka looga furay xafiiskiisa magaalada Oslo ee dalka Norway.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan odayaasha, waxgaradka, wadaadada, haddii Rabbigay ku ron yahay, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, bahda saxaafadda oo iyada laftirkeeda xoog ku joogta. Wax yar haddaan ka taabto warbaahinta, warbaahintu waxaa la yidhaahdaa waa awoodda afaraad ee marka awoodaha la qaybinayo. Baahi ma u qabnaa? Waa u qabnaa baahi. Somali Cable TV wuxuu adeegi doonaa bulshada Norway iyo Scandinavianka oo dhan. Waxaanu ka hirgelin doonaa, Ilahay idankiis, programmo doodo mataqaana, haddii Rabbiga ku ron yahay, taabanaya bulshada. Somali Cable TV wuxuu ku jiraa warbaahinta ugu codadka dheer ee af Soomaaliga ku baxa. Waxa weeye waa TV runtii taabagal ah oo ay TV-yo badan ku midoobeen hadda, in isaga TV-yo badan ay soo hoos yimaadeen. Waa TV aan ahayn mid hadda la abuuray ama banka um aan ahayne dhisan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, inay ka faa'iidaysato bulshada Norway.
Baan ugu faraxsannahay Somali Cable TV. Kusoo dhawow Norway baanu ku leenahay. Noqona kan keliya ah oo dhexdhexaadka ah oo idaacaduhu inta badan barbar bay ama u bataan ama waxay la jaan qaadaan maalmaha qayb kamida problemada jira. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo, maadaama uu TV yahay, joornaalada Norway waxay rabaan bay qoraan oo xisbiyay la kala socdaan. Marka dadkan joornaalada dhalinyarada qodhaana waa la mido, ayaga way u bannaan tahay inay maaragta xisbiye kala raacraacaan ama wax kala qoraan. Laakiin Somali Cable TV waxaan ku ambafaallaynayaa ama uu kula talinayaa inuu noqdo mid u dhexeeya Soomaalida oo dhan.
Annagu aad baan usoo dhaweynaya, inkastoo aan concurrency-ga nacabnahay inay cid kale soo gasho, haddana qof Soomaaliyeed oo warbixin iyo diraya halkan, warar ka diraya jaaliyada Soomaaliyeed ee Norway waa u baahan tahay. Aadna waa usoo dhaweynaynaa. Dadkana waa bulshada halkan joogta, inta ku aragtay aada warbixinta siisay, in kaloo badan oo guryaha joogtaa jirto warbaahintan arki doonta gobollada dalka, caasimadda keliya ma aha. Waxaan tala kugu siinayaa, kanaalkiinan aan ku siinayaa in gobolladana aad dad ku yeelataano hawshaas aad sii wadaan. Annagana wixii awooddeenna aan ku kaalmayn karno ah, mataqaanaa, aqoon iyo experience intaan leenahay, waan idinla joognaa aad.
Marka 100% TV-ga Somali Cable TV iyo agaasimahaba Maxamed oo ah aana ogeynba inuu weriye yahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya 100%. Waxaan leeyahay, Maxamed, soo dhawow, TV-gana soo dhawow, kaamirastayaasha iyo waxoo dhan aad iyo aad.